Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa howlgallo xooggan oo ay qaadeen waxay ku soo qabqabteen khamri tiro badan oo la soo geliyey gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale weliba tuuriyo, baangayaal iyo budhadh. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, isagoona faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay qaadeen.
Waxaan idinla socodsiinayaa inaan halkan ku soo bandhigay mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Omar. Khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo. Khamrigaasi oo aanu ku qabannay laba Land Cruiser oo hadda halkaa jooga iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay, cid kastaa noo soo sheegtee, meel lagu aasay. Khamrigaasi haddaan si yar dhex galo dhalooyinkaa markaannu eegnay, khamrigu wuxuu noqday, wuxuu expire ahaa noqday 2015-kii, isagoo weliba liito, khamrigii ugu liitay Etoobiya uu yahay, iyo haddana uu yahay laba kun iyo muxuu ahaa 15-kii ayuu dhacay expire. Dhowr sano buu expire. Xarfaanteennan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay bay dadka ka iibinayaan oo soo dhex gelinayaan. Bal ha ina soo dhex gelayaana, cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduhu daadiyeen, Etoobiya ma cabto waxan. Haddana innagii baa lainoo soo xadhaasay. Imika kuwaanu qabannay waxaa odhanaya waana la qabtay, lowrad kalaa loo soo raraya. Waa mushkiladiina haysta wey. Labadii gaadho waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabannay. Marka waxaan leeyahay, waar ummaday reer Togdheerow, iska ilaaliya, beerku jarjaraya khamrigaas.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoona u mahad celiyey ciidanka booliska iyo sidoo kale saraakiishooda, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid a culimada, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid a culimmada xumaan reebista iyo wanaag fariista.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer oo runtii waajibkiisii qaran oo firfircooni iyo karti dheeriya runtii ku daray labadii asbuuc ee u dambeeyey ololihii ay qaadeen oo runtii socon doona. Ololahaasi mid istaagaya ma noqon doono. Ay ku soo qabteen maanta waxaa idin hor yaalla oo ah khamrigaas iyo hubkaa kala duwan, hadday toore noqotay, hadday budh noqotay iyo hadday ay noqoto baanga noqotaba. Waxaan rajaynayaa reer Burco sidii wanaagsanayd ay bilayska ula shaqayn jireen oo u soo sheegi jireen meel kasta oo xumaani taal, hadday tahay khamro iyo hadday tahay xashiishad, inay u sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimmada ee xumaan reebista iyo wanaag farista oo runtii iyaguna mar walba la shaqeeya ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna shaqadii labalaabi doontaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Togdheer, reer Burco, howlgalkaasi wuu soconayaa. Sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaadan jirteen ayaa la rabaa inaad uga qayb qaadataan. Waxaan rajaynayaa Burco budhkii iyo tooradii waxay ku beddeshay qalin bay ku beddeshay. Marka ciddii aan ogeyn oo la soo gashay toore iyo budh in laga qaadayo lana ganaaxi doono haddii Ilaahay idmo. Iyagana intaasaan u sheegi doonaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.